Mudane madaxweyne, marwada koowaad ee Puntland ee Hodan Siciid Ciise, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiiradiisa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, golaha baarlamaanka, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, golaha wasiirada ee ila socda ee wafdigay ka midka ah, xubnaha baarlamaanka labada aqal ee wafdigay ka midka ah, salaadiinta dowladaha deriska aan nahay iyo dowladaha saaxiibaha nahay iyo diblomaasiyiinta iyo marti sharafta halkan nagala soo qayb gashay, beesha saxaafadda, kulli waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad leh Allihii na khalqay oo halkan isugu kaay keenay maanta oo noo suurtageliyey inaan kulligeen markhaati ka wada ahaano daahfurka aan maanta ku furayno garoonkan Garowe ee aan loogu magac daray Jenaraal Maxamed Abshir Muuse, Allah u naxariisto. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Puntland, ugu horreeya madaxweynaha mar kale iyo shacabkeeda guud ahaan sida sharafta leh ay noo soo dhaweeyeen oo wanaagsan oo diiran. Waxay runtii isoo xasuusisay Febraayo 8-deedii markii meel walba laga banaanbaxay oo laga taageeray dowladda cusub oo hadda ku dhow hal sano. Runtii waxay ii muujisay shacabka Soomaaliyeed weli inay u hamuun qabaan ama ay taageersan yihiin dowladdan halka sano aan jirsan weli. Waa ku mahadsan yihiin reer Puntland, aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa soo dhaweyntaas diiran. Taas waxay muujinaysaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba inay isaga mid yihiin dowlad jaceylka, oo fariintii annagu aan sheegnay markii nala doortay oo ahayd dowladdan waa dowlad shacab ah inay aamineen oo taageeradoodana ay ka dhabeeyeen. Waana xaqiiqa, bacdamaa dowladdani shacabku ay ka heshay taageero weyn, dowladdan shacabkaa iska leh Soomaaliyeed, waana adduunkay ka jirtaay dalalka dimuqraadiyiinta ah, dowlad walbaba shacabkaa iska leh. Shacabka waxaa laga rabaa marka inay siiyaan taageero joogto ah. Taageeradaas joogtada ah waxaa ka mid ah, sida madaxweynaha uu sheegay, in garoonkan maanta ka furan halkan ay ka wada qayb galeen guud ahaan shacabka reer Puntland, ganacsatadooda iyo culammadooda iyo salaadiintooda iyo cid walbaba ay wax ka geysteen. Waxa weeye waa taageerada looga baahan yahay shacabka inay qayb ka noqdaan horumarka dalkooda. Haddii shacabkaasu ay taageeraan dowladdaasi, xaqiiq waxaa ah in maamulkaasi uu horumaro. Waxaa laga rabaa shacabka inay difaacdaan oo ilaashadaan waxay haystaan, oo isbeddelkan uu ku yimaado waxay ku ballameen ay isku waafaqsan yihiin oo sharciyeysan. Idinkana waa ku ammaanan tihiin runtii reer Puntland laga soo bilaabo 98-dii ilaa hadda sida wanaagsan oo aad u taageertaan mar walba dowladda timaada gacan u siisaan, aad u ilaashataan waxa ugu horreeya oo laga rabo shacab inay ilaashadaan oo ah nabadda. Nabaddaa waxay keentaa marka xasilooni siyaasadeed. Waa sheegnaa mar walba nabaddu waa furaha horumarka. Haddaysan nabad ka jiri lahayn Puntland, intaasoo airport iyo intaasoo jidad iyo weliba madaxweynaha igu soo wareejiyey shalay magaalada Garowe ee ka socda horumarka iyo dhismaha iyo hoteelada la dhisaayo, runtii waa wax laydinku ammaano. Horumarkaasna waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay gaarto guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay marka haddii meel walba nabad ay timaado, Soomaaliya si dhaqsi ah inay dib ugu soo noqonayso kaabayaasheeda dhaqaalaha. Waxaa kaloo muhiim ah inaad dul qaadataan, shacabku inuu dul qaato. Dowladnimadu hal maalin ma aha, hal bil ma aha, hal sana ma aha. Waa wax taxano ah oo u baahan maalin walbaba dhismo u baahan. Marka shaqo badan yaa laga rabaa dowladda Federaalka iyo dowlad goboleedyada in ay, maxaanku idhaahdaa, adkeeyaan maamulkooda, laakiin shacabkana waxaa laga rabaa inay dulqaataan, aysan is oran ileen waxaa leeyahay Roma hal maalin kuma dhisman. Annaga 27 sana waxaan ku jirnay dhibaato joogto ah oo idinkaa ugu horreeya wixii dhibka ugu horreeya uu soo arkay. Dhismaha dowladduna waxay qaadanaysaa muddo dheer, hal maalin maaha. Marka waxaa la rabaa shacabku inay u dulqaataan maamulkooda, hadduu yahay dowlad goboleed iyo hadduu yahay tan federaalka, oo lagu adkaysto waxa la yidhahda continuity lagu adkaysto. Shacabka waxaa laga rabaa inay qayb ka noqdaan dhaqaalaha maamulka markaasay ka tirsan yihiin, hadday tahay dowlad goboleed iyo federaal, inay bixiyaan. Waxa aan caalamka ka sugayno waa wax dad laga soo aruuriyay idinkoo kale ah. Waxay ku timaadaa dhaqaale aruurinta in shacabku horta uu ku kalsoon yahay dowladdooda. Annagana waxaan laga rabaa inaan kalsoonidaas aan ka dhabayno oo aan hirgelinno waxa shacabka ay naga rabaan Soomaaliyeed. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad dhaqaalo ku kaalmaysaan. Dhaqaalaha macnaheedu waxay tahay canshuurta, waa qaaraan qaran waay. Canshuurta inaad idinka lex jeclaysan, maxaa yeelay haddaan nidhaahno dowlad shisheeye wax ka sugaynaa, waa wax dad laga soo qaaday, wax cirka ka yimid ma aha. Waa dad idinkoo kale oo isxilqaamay oo dowladahoodaas dimuqraadiga aaminay oo si hufan oo wanaagsan u baxsha canshuurta, dowladdaasna ay u maamusho sidii dadku ay u og yihiin. Annaga waxaan laga rabaa marka dowlad goboleed haddaan nahay iyo haddaan nahay federaalka, waxaan laga rabaa wada shaqayn dhexdeenna ah. Waxaa laga rabaa dowladda dhexdeeda federaalka inay wada shaqayn leedahay, uusan khilaaf imaan, maxaa yeele hadduu khilaaf yimaado waxaa imaanaya wax alla wixii horumar aha inay istaagaan oo aan loo danayn dadka Soomaaliyeed, aan loo danayn danta guudna aan loo danaynin. Marka dowladda dhexe ay nabad tahay oo heshiis tahay oo wada shaqayn leedahay, inay la shaqayso dowlad goboleedyada iyaga naftigooda. Taas waxay ku imaanaysaa marka guud ahaan dalku inuu isqabsado horumarkiisa oo qolooyinka nabadiidka ah oo dhibka nagu haya aan meel uga soo wajeesano oo aan uga adkaano. Waxaa laga rabaa dowladda annaga naga rabtaan hufnaan in waxa aad bixisaan oo canshuurihiina ah inaan si wanaagsan idinkugu maamulno oo Ilaahay hortiisa ah oo aan dib idinkugu soo celinno adeegeeda, hadday tahay biyo nadiif, hadday tahay iskuullo, hadday tahay jidad, hadday tahay infrastructure, sidaan ka arkay hadda magaalada Garowe hawsha wanaagsan oo ka socota, in dib laidinkugu soo celiyo wixii aad bixiseen oo si wanaagsan laidinkugu maamulo. Tan ugu muhiimsan waxay tahay soo celinta sharafka ummadda Soomaaliyeed oo naga luntay 27 sano ka hor, inaan dib u soo celino sharafkii iyo qayimkii iyo qiimihii aan caalamka ku lahayn aan soo celino. Taasna waxay ku imaanaysaa annagoo xiriir wanaagsan la samaysana caalamka intiisa kale oo dal walbaba aan saaxiib la nahay, dal walbana danahooda aan kala shaqaynayno, iyagana danaheen nagala shaqaynayaan, iyadoo ay ku salaysan tahay mutual interest oo laba dhinac ah oo aysan ahayn mid dhinac u janjeerta aysan ahayn, iyadoo weliba ku dhisan wada shaqayn, iskaashi iyo is ixtiraam. Taasaan waxaan aaminsannahay inay kusoo noqonayso sharafka Soomaaliyeed oo ay ka bilaabatay shacabka oo ay ku xigto dowlad goboleedyada iyo annagoo federaalkii ah. Haddaan saas isula qabsanno oo aan mid nahay oo aan midaysan nahay, caalamkuna waana ixtiraamayaan, waana sharfayaan, waana nala shaqeynayaan. Tan kaloo muhiimka waxay tahay amniga inaan ka wada shaqeyno. Dhibka koonfurta yaalla, Puntland iyo waqooyi iyo meel walba waa yaallaa. Dhibka kuwa nagu haya oo shabaabka ah ee markay culays dareemaan khasbiyan waxay aadi karaan meelaha ay leeyihiin waad ku dhuuman kartaa, oo aan is leeyahay hadda inay bilaabeen inay soo galaan buuraha ee Puntland. Isku mowqif baan ka nahay, isku waxaan ku jirnaa front yaan ku jirnaa, waana la wada dagaalaynaa cadowgaas Soomaaliya haysta oo dhibka ku haya, hadday joogaan Puntland iyo hadday joogaan koonfurta hadday joogaan. Saas darteed waxa weeye inaan adkeenno amniga, inaan adkeenno meel walba Soomaalida joogta ee amniga adkayso. Tan kaloo ugu dambaysa kusoo gabagabeynaya waxay tahay xoojinta dimuqraadiyadda. Intaasaan sheegay waxay horumarin u tahay, intaasaan sheegay waxay u tahay aasaas horumarka dalka oo ugu horeeyo eerboorrada aad arkaysaan oo la dhisaayo. Haddii aysan jirin dimuqraadiyad, ilaan waa aragnay wax walba oo dhiba waa soo aragnay. Maanta waxay tahay dimuqraadiyaddii inaan shacabku celinno, shacabku ay doortaan qofkii ay rabaan, shacabka ay doortaan xisbiyo maaha qabiil, shacabka ay doortaan qofka ay isleeyihiin waa ku habboon yahay, aysan ku dooran yuu yahay, aysan ku dooran. Taas annagaana laga rabaa.
Dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah inaan soo gaarsiino, insha Allah, hadduu Ilah yihahdo, electionka soo socda, doorashada soo socota, qof walba oo Soomaali ah oo la gaari karo inuu helo fursad uu ku codeeyo, uuna ugu codeeyo xisbiga uu rabo, xisbigu doonayo ugu codeeyo. Waa suu sheegay walaalkeen Salaad Cali Jeelle oo markii aan soo bixinay igu yidhi, "Eebow, dalkayga aan u socdaaya, ha iga tegin." Aad buu iin tirsadaa, waa dhab. Una fududeeya inuu ka furto xisbi meeshaan iyo xafiis u fududeeya. Saasaana horumarka Soomaaliya ku gaartaa, in qofka lagu doorto wanaaggiisa, sharafkiisa, karaamadiisa, waxqabadkiisa, hufnaantiisa iyo xisbigu wato wuxuu u taagan yahay, ee aysan ahayn ninkaanigu cid maaha. Waxaasi Soomaaliya waa kusoo jabtay, dhibaatooyin badan yaa naga soo gaaray oo waad arkaysaan maanta meesha aan taagannahay iyo midnimo la'aanteenna. Soomaaliya hore ha u socoto, Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.